بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay maalinta Cashuura iyo in lagu dadaalo soonkeeda iyo dembidhaafka laga helayo maalintaas soonkeeda. Yowmu Cashuura waxay ku jirtaa bisha koowaad ee sanadka Islaamka, bisha loo yaqaano Muxaram, oo ah bilaha xurmada leh. Afarta bilood ee xurmada leh ayay ku jirtaa mid ka mida, oo ah bisha Muxaram ee bisha koowaad ee sanadka Islaamka. Can Abi Hureyra qaala, waxau yidhi: su'ila Rasuulallaahi sala Allahu caleyh waslm, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey: ayu salaati afdal bacda almaktuuba? Rasuul Allow, teebaa ugu fadli badan faralka marka laga yimaado salaad? Qaala, wuxuu yidhi: alsalaatu fii jawfi lleyl, salaadda la tukado habeen barhka. Qiila, waxaa yidhi: uma ayu siyaami afdal bacda Ramadaan? Ramadaan kadib bisheebaa ugu fadli badan soonkeeda? Qaala, wuxuu yidhi: shahrullah aladii tadcuunahu almuxaram, waa bisha Ilaahay, waa bisha aad ugu yeedhaan Muxaram. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daa'uud. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey salaad ta ugu fadli badan marka faralka laga yimaado. Waa salaadda habeenbarhka iyo wixii ka dambeeya la tukado weeye, waqtu saxara. Waxaa la weydiiyey soonka ugu fadli badan marka Ramadaan laga yimaado. Qaala nebigu wuxu uhi: shahrullah aladii tadcuunahu almuxaram, waa bisha Ilaahay, waa bisha ugu yeedhaan Muxaram. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isku idaafeeyey, waa litashriif weeyaan, waa bishaasi weynida Ilaahay agtiisa ay ku leedahay weeye. Marka waa bishaa aad tidhaahdaan Muxaram ayaa ugu fadli badan soon la soomo. Haddaba iyadoo bishan soonkeedu uu fadli badan yahay ayaa haddana waxaa ku jirta maalinta loo yaqaano Yowmu Cashuura oo soonkeedu aad iyo aad u fadli badan yahay. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey ayaamaha ugu fadliga badan ayaamo la soomo, ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sawmu yowmu Carafa yukafiru sanatayn maadiya wa mustaqbala, wa sawmu yowmu Cashuura yukafiru sanata maadiya. Rawahu aljamaaca ila Albukhaariyi wa Tirmidiy. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: soonka maalinta Carafa la soono 2 sanaa lagu dhaafaa, sanadkii hore iyo ka soo socda. Soomu yowmu Cashuuraana yukafiru sanata maadiya, sanadkii tegey dembiyadii aad gashay ee saqaayirta ahaabaa lagaaga dhaafaya. Waa maalin keliya oo aad soontay oo sanad dembigii lagaaga dhaafayo aad gashay. Marka waa maalintaa fadliga badan leh, yowmu Cashuura ayaa ku jirta. Yowmu Cashuura haddaba haddaynu faahfaahinno sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u soomi jiray iyo siduu inoogu booriyey iyo taariikhda maalinta Cashuura. Can Mucaawiya binu Abi Sufyaan qaala, waxau yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: ina hada yowma Cashuura, tani waa maalintii Cashuura, walam yuktab calaykum siyaamu, soonkeeda laydinkuma faral yeelin, wa ana saa'im, anna waan soomayaa, faman shaaa saama waman shaaa falyuftir, ninka doonaa ha soomo, ninka doonaana ha afuro. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxuuhi: maalintan waa maalintii Cashuura, laydinkuma faral yeelin soonkeeda, aniguna waan soomayaa. Oo nebigu daa'imi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba kii doonaa ha soomo, kii doonaan ha afuro, waxay tilmaamaysaa inaanay faral lahayn, laakiin ay tahay sunno ajar fara badan laga helaayo. Can Caaisha radia Allahu canha qaal, waxay tihi: kaana yowmu Cashuura, maalinta Cashuura, yowma maalin bay ahayd tasuumuhu Quraysh fi ljaahiliya, Quraysh baa soomi jirtay waqtigii jaahiliga ee Islaamka ka hor. Wa kaana rasuululahi sala Allahu calayh wasalam yasuumu, nebiguna waqtigaa wuu soomi jiray. Falamaa qadima almadiina saamah, markuu Madiine yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomay. Wa amara annaasa bisiyaami, dadkuna wuxuu amray inay soomaan. Falamaa furida Ramadaana, markii Ramadaan la faral yeelay, qaala, waxau ihi: man shaaa saamah waman shaaa taraka, kii doonaana ha soomo, kii doonaana ha iska daayo. Muttafaqun calayh. Waxay ahayd maalintan Cashuura maalin ay Carabiba soomi jirtay waqtigii jaahiliga, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray. Haddaba markuu nebigu Madiine yimid wuu soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Markii la faral yeelay bisha Ramadaan ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kii doonaana ha soomo, kii doonaana ha iska daayo. Markaa culimmadu waxay leeyihin markii hore faral bay ahaydba, laakiin markii Ramadaan la waajibiyey bay sunno noqotay. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaala, wuxu uhi: qadima nabiyu sala Allahu calayhi wasalam almadiina, nebigu waxa uu yimid Madiina. Fara'a alyahuud tasuumu Caashuura, wuxuu arkay iyadoo Yuhuudi ay soomayso maalinta Cashuura. Fa qaala, wuxu uhi: maa haadaa, waa maxay maalintan aad soomaysaan? Qaalu, waxay yidhahdeen: yowmu saalix, waa maalin wanaagsan, naja Allaahu fiihi Muusa, Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse iyo wa bani Israa'iila min caduwihim, iyo reer Bani Israa'iil cadowgoodii uu ka badbaadiyey Fircoon iyo junuuddiisii. Fasaamah Muusa, Muusaa soomay bay yidhahdeen. Faqaala sala Allahu caleyh waslm, nebigu wuxu uhi: ana axaqu bimuusa minkum, anigaa idinkaga xaq leh Muuse. Fasaama, wuu soomay. Wa amara bisiyaami, in la soomana wuu amray. Muttafaqun calayh. Xadiiska hore wuxuu tilmaamayey in Qurayshba ay soomi jirtay markay joogeen Maka.
Iyo jaahiligii horeba. Nebiguna uu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markuu nebigu Madiine yimid ayaa wuxuu arkay haddana yuhuudoo soomaysa. Yuhuudna markuu arko waxay samaynayaan wuu weydiin jiray bal inay diintoodii ay ku lug lahayd iyo inay tahay waxay iska abuurteen. Dabeedna nebigu uu weydiiyey wuxuu maalintani maxay ahayd? Waxay dhahan waa maalin wanaagsan oo waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Muuse iyo reer Bani Israa'iil cadowgoodii uu ka badbaadiyey. Nabiyullaahi Muusa soomay bay yidhaah. Dabeedna nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, anaa idinkaga xaqle Muuse. Wuu soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Marka waa maalinta taariikhda leh, waa maalintii Fircoon iyo colaalkiisii la halaagay ee Ilaahay cawda u gooyey. Cadowgaaga oo la baabi'iyaana waa maalin farxadeed weeyaan. Marka maalintani waa maalintii cadowga Ilaahay la baabi'iyey, ninkii Fircoon ee ilaahnimada sheegtay ee arladan ku kibray, isaga iyo markaa junuuddiisiiba. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana yowmu Cashuura tucadimuhu lyahuud. Maalinta Cashuura waxay ahayd maalin Yuhuudi ay weyneeyaan, watattakhidu ciida, ciid baanay ka dhigan jireen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay sl, rasuulku wuxuu yidhi suumuuhu antum, idinku sooma. Muttafaqun calayh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cashuuri waxay ahayd buu leeyahay Abi Muusa, Ilaahay ka raali noqdee, maalin ay Yuhuudi weyneeyaan oo ciid ay ka dhigtaan. Dabeedna si loo khilaafo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, idinku sooma. Mar hadday iyagu ciid ka dhigtaan oy farxaan oo maalin ciideed ay ka dhigteen oona soomayn, idinku sooma. Wacan Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu uhi lamaa saama rasuululahi sala allahu calayhi wasalam yowma Cashuuraa, markuu nebigu soomay maalintii Cashuura, wa amara bisiyaamih, soonkeediina uu amray, qaaluu waxay idhaahdeen saxaabadii, yaa rasuula Allah, innahu yowmun tucadimuhu lyahuuda waannasaara, waa maalin ay weyneeyaan yuhuud iyo nasaara. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana alcaami almuqbil, haddaan gaadho sannadka soo socda in shaa Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sumna yowm taasic, maalinta sagaalaad ayaynu soomi. Falam ya'ti alcaami almuqbil, muu gaadhin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa tuwafiya rasuululahi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim. Ilaa rasuulka la oofsaday muu gaadhinba. Rawaahu Abu Daawuud. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mar hadduu ku tamaniyey oo uu yidhi maalintaa haddaynu gaadhno waynu soomaynaa, sunnay noqotay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi maalintaa yuhuud baa weynaysa, ayaa wuxuu yidhi innagu maalinta sagaalaad baynu ku daraynaa si aynu u khilaafno maalintaada, maalinta sagaalaadna waynu soomaynaa, waynu ku daraynaa. Wa fii lafdina waxay ahayd qaala rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi lain baqiitu ilaa qaabil la asuumanna taasic, haddaan gaadho sanadka soo socda maalinta sagaalaad ayaan soomi doonaa, yacni maca yowma Cashuura, iyadoo la raacinayo Cashuura ayaan soomi doonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo si yuhuud aynu u khilaafna buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaan gaadho sanadka soo socda maalinta sagaalaad ayaan ku dari doonaa. Marka waxaa sunno ah markaa maalintaas sagaalaadna in la soomo, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waan soomi doonaa haddaan gaadho oo ku tamaniyey, sunnay noqotay. Marka waxaa loo soomi karaa maaragtay yowma Cashuura ayay culimmadu yidhaahdeen saddex siyaabood baa loo soomayaa, saddexduba sunno ah. Ta horreeya waxa weeyaan in la soomo maalinta 10aad iyo maalinta sagaalaad iyo maalinta 11aad, saddexdaa la israaciyo. Martabadda labaadna waxa weeye in la soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad. Darajada u dambaysaana waxa weeye ee saddexaad in la soomo maalinta Cashuuro oo keliya. Macnaha saddex siyaabood ayaa loo soomi karaa: inaad Cashuuro oo qura soonto, iyo inaad maalinta sagaalaad ku darto, iyo inaad maalinta 11aadna aad ku darto. Saddexdaas siyaaboodba waa loo soomi karaa. Marka yowma Cashuura waxay sanadkan ku beegan tahay mar hadday bishii bilatay maalin Isniina, Isniin Isniin waa ku sideed. Maalinta Salaasada waxa weeyaan ee soo socota waa yowmu Taasuuca, waa maalinta sagaalaad weeyaan. Arbacadana waa maalintii 10aad weeyaan, yowma Cashuura. Khamiistana waxa weeyaan waa maalintii 11aad weeye. Saddexdaa maalmood baa la soomaya, waa maalinta Salaasada iyo Arbacada iyo Khamiista. Marka Arbacada ayay ku beegantahay maalintii Cashuura. Haddii maalin laga horreysiiyena waa yowmu Taasuuca, waxa weeyaan maalinta Salaasada. Maalin haddii laga dambaysiiyena waa maalinta Khamiista. Marka maadaama fadligaa fara badan iyo ajarkaa iyo khayrkaa faraha badan laga helayo, waa in maalinta Cashuura soonkeeda aynu ku dadaalno weeye, oona ina dhaafin. Maalmaha haddaynu ku dari karno aynu ku darno. Waxaa kaloo weliba fadli badan dee in bishan soonkeeda lagu dadaalo. Siduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bil la soomo waxaa ugu fadli badan marka bisha Ramadaan laga yimaado, shahrullaahi almuxaram, in maalmaha Khamiista iyo maalmaha markaa Isniinta la soomo. Oo qofka markaa soomo maalmaha Isniinta iyo maalmaha Khamiista sooma, macnaha waxa weeyaan 9 maalmood buu soomayaa wey. Oo bishan waxaa ku jirta shan Isniinood iyo afar Khamiisood baa ku jirta, halkaas waa sagaal. Haddii la soomo markaa maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aadna, dee qofkii 11 buu soomay. Markaa thuluth in ka badan ayuu markaa qofkii soomay wey. Soonkii markaa bishii uu ku dadaalay weeyaan. Markaa bishan aynu ku dadaalno soonkeeda si aynu u helno markaa ajarkaa faraha badan leh iyo dembi dhaafka. Maxaa yeelay maalintaa Cashuuro oo aad soonto, dee waxaa lagaaga dhaafayaa sanad dhan dembigii saqaa'irta ahaa ee aad gashay ayaa lagaaga dhaafaya. Ilahina subxana wa tacala waxaanu ka baryanaa inoo fudaysta xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.